Dhibna bal kaale, halkuu ku ordayaa baas. Muxsinow, hooyaay kaale, balhaan ku ciyaaro kaale maamo. Hooyo Muxsin, hooyo macaan, markaan kuu labisee meelahan iskaga ciyaar. Haye dhe maamo, ha isboodheen. Haye dhe hooyo macaan, haye dhe Muxsin ilaahda hooyo, haye dhibine, meelahan iskaga ciyaar. Haye dhe maamo, haye dhe inamari maamo. Allah, maanta xanuun fara badan baan dareemay. Talo dukaanka yaa taga talabaada kale, dukaanka lacag fara badan buu igu leeyahay, weji aanu la taga ma garanayo. Bal wuxuu doonahay soo dhahe, balaan muxuun aan ugu hagaagay, sug bal.
Intuu yaalaabe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shaawey waran?
Wala waa fiican.
Waa fiican tahay walaa. Adeeg baan doonay, ma garanaysaa? Kulli lacag horena waad igu lahayd, adeegna hadda waan usoo lacagta adeega igu siinaysaba inaan soo raaciye. Bal walaa adeegisii.
Wala horta ma khayr ma xuma koodhe. Laakiin lacag horena waa lagu lahaa. Meesha aniguna shaqaalaan ka ahay. Saacad karta ma. Islaanta lana maalin kasta way kala xisaabtantaa. Oo dee niyow lacagta horena waa lagu leeyahay walaal koodhe. Maanta niyow ma khayr wax adeeg aan ku siin karo. Waayo waa lagala xisaabtamaya, shaqaalaan ahay anigu, waxna kuma siin karo. Lacag horena waa lagu leeyahay.
Walaa bulshaawe, waan ogay walaa in aadna meesha shaqaale ka tahay. Anina maxaa la odhanayay, lacag inaad igu leeda waan ogay. Mar walba waxaan jeclay lacagtaada walaal ku siiyo. Ee walaa intaad yaro eegto adeegaysii, waana soo raacinay, waan kuusoo dadaali doonaa insha Allah.
Walaa waxaan adeeg aanan ku sii karo maanta ma jirto. Aanan kuu sheegay, iminkana waan kugu celinayaa. Adeeg kuma siina, kuma siina.
Ma saasaa?
Haa walaal, sidaa.
Haye, dhib male, waa caadi.
In waqtigu cajib yahay, maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay, sabuul caydhaba garan. Laxaad caafimaad qaba.
Aragsan.
Walaalo.
Ii waran. Hee walaal.
Xageed ka timid walaalo?
Qaali, walaahi adeeg baan yara doonta, dukaankan ka imaad, ma garanaysaa? Kadibna walaahi xaalado guriga iska yara jiro, odayga bilaa caamila, ma garanaysaa?
Haye.
Kadibna dukaankuna lacag yaroo badan buu igu lahaa. Haddaan dukaanka u doontay adeeg.
Haye.
Kadibna dukaanka igu seera adkeeyey.
Wuu ku diiday?
Wuu soo diiday qaal, ma fahantay?
Haye.
Marka walaahi xaalaha adduun baa iska yara jiray, maahane si kale iskuma waayne warkays.
Walaal, maxaad iigu soo sheegi? Ma dad wax kala qarsadaan?
May walaahi, dad kala raxmaad, dad wax kala qarsaday walaal ma nihine. Qaal, xaamilana ma iska ahay.
Waan gartay.
Walaahi cidna ma haleelay, anigay teeda haystaa, guriguma iska dhex fadhiyaa.
Waan gartay, laakiin walaa waad ii soo sheegi lahayd gowdhe. Dhibaatadaas inay ku haystana waad ila soo socodsiin lahayd.
Dhib Dhib ma.
Inkii haatana anaa dukaanka u tegayo. Haddii odaygina bilaa camal iyo xaaladuna halkaa marayso. Saaxiib, waxaad u baahantahay anaa kaaga soo qaaday dukaanka gowdhe, anaana kaa daba keenay.
Dhib male, waa caadi qaal, waxba is dhibin.
May, waa caadi, dhib male, adoo ima raaci kari sidaa hata gurigiis ka sii tag, anaa kuus qaaday waxaad u baahan tahay.
Haye, insha Allah saaxiib.
Haye.
Raxma, qaal waad is soo dhibtay de Raxma.
Dhibitaan waxan baad ka sheekaysaa nooma khayr.
Walaa waa
Habo, ii waran, fiican tahay seti?
Walaahi alxamdulilah qaal, laakiin xoog ba wallahi isku soo dhibtay.
Ma walaalo, dhibitaanka xag ka sheekaysaa maxaa mal khayr? Waa la isla soo hadlaxta xaleedha waxa dhibtaasaana haysateen oo kaale maanta.
Qaal walaahi waa kuu sheegi lahaa, laakiin waad ogtahay xaamilaaska waa iska xanuunsanay.
Waxaa noo soo qaad. Hadda telefoon baa jira, telefoonkaa la iska soo sheegay haddaan lagu la iskugu iman karin mal khayr.
Igu qaada, dhib malahna, waa caadiye.
Qaadanay intaa maante.
Iyo war, maxaa haysaa sidaada kale?
Walaahi had baan iskaga jirnaa anagu dee.
Maasha Allah, waa fiican.
Adun baan kaa naxay mooyaa saaxiibe.
Soo maaha.
Umal Khayr, bishii misaad baad ku jirtaa walaalo?
Qaali, maxaa la odhanaya, walaahi bishii sagaalaad baa ku jira, ma garanaysaa?
Waba dhowdahaybe.
Haa, no, walaahi caawa baan xanuun dareemayaa. Waxaan u malaynayaa Haa, caawa waxay u badan tahay inaan foolanayn malaynaya caawaya.
Hayo kale. Dareemaysaa.
Haa, warkaysi maxaa iga dambeeyay saxda haysaa?
Khayr baa kaa dambeeyey, dilaa ku kala nabad keeno.
Aamiin, insha Allah saaxiib.
Saaxiib, oo adigana waxbaan jucjuc baan dareemayaaye, xil walba fooshu ku qaban kartaa, waan iska sii soconay, ila soo hadal uun saaxiib.
Hay saaxiib macan, wax walba soo kordhay insha Allah kula soo hadlay, waan kuusoo sheegi doonaa. Maama macan, maad gaajootay? Iska isku haddana loo sameyn doonaa cuntee. War Axmedow, Axmed, war balkacalay.
Hayaha, iska waran.
Xabiibi, waan fiicanahay, bal soo fadhiiso.
Maxaad ii kicin weyday? Salaada maqrib baan eedaankii ku kacay, hurdadii baa nayla tagtay.
Macaan, waxaan islahaa wuu daalay, ilaa maanta u maqnaay, iska daa, iska jiifee, sababtaasaan kuu kicin waaye.
Wallaahi beentaa maan, waan daalanay anigaa salaadii casar macal xasuusan waayey, xilligaa salaaddii maqrib ku kacay. Aab, iska waran, fiican tahay? Ali maanta siaan u socday socday waxna soo waayey, amaahi iyo waxaan soo helaba soo waayey. Ee dukaankiina waa kii lacagta inagu lahay, ma waxbaad ka soo qaadatay?
May walaahi xabiib, waxbana kamaan soo qaadinay. Dukaankii waan u tegay, ma garanaysaa, wuu soo diido, wuxuu ku lacag horena kugu leeyahay, hadda lacag kuma siinayo. Kadibna dhexa soo socday inaan saaxiibnaysa aragnay, inantiiba adeegan soo iibisay, ma fahantay? Noocaawan waxay u badan tahay inaan deelihayo folanay u badan tahay. Ilmahan ilaa maanta uu qatanaa, uu gaajoonayay, bal orodoo adeeg yar inoo qaado, inoo kari.
Inantaas Ilaahay khayr ha siiyo, wayba naga ajarsatay, Ilaahay baa noogu soo dhiibay.
Horta macaan, waa ogay imika inaad wax shaqaa haynin, xaaladda gurigeenna waad la socotaa, inaanu raashinay inoo oolin. Talabaada kale dukaankii maxaa la odhanaya deyn buu halkaas ka taagay. Iminka intaan adeegan karsan inantaasaa iiga soo ajirsatay, ii keentay. Inta meel lacag yar inooga soo qaadid, meel yar inoo fur, aan nolosheena ku maareyno, waxa cunno uun kasoo saarano. Talabaada kale maxaa waad ogtay inaad family iyo dadna caawiya aanan haysanin, ma fahantay? Bal intaasuu sameeya, dhibna ha kugu ahaato, kol dadaal kuguma yaro, waan ku arkayaaye.
Qaali, horta waad ogta aroor walba waan ka lahaa taanu kacayaana waxa weeyaan inaan maalin walba meel aan isku qaado, kolaan amaah doono iyo kolaan qof wax soo weydiistiyo kolaan dad aan wax ka soo dee daynsadaba aan daydayo. Wax allaala wax walba waan sameeyo dee soona waaye. Laakiin xabiibi, taa waan ku qasbanahayoo waxaan ahay ninka dhan ee nolol maalmeedka xaafadda laga sugayo. Insha Allah Ilaahay baan garab saaranaya.
War Axmedow, war Axmed, war fal bay haysa, orodoo gaadhi noogu yeedh bal.
Watallaahi xilligana gaari garan maayo, xageen ka doonaa talow?
Arso kan maha ayay dejiyey saaxib. Alaab intaasaad ka tagtaane, iska hubiya saaxib, iska hubiya saaxib. Qunyar ii xidh daaqada. Dee kaalay saaxib, saaxib, kaalay saaxib. Dee waan cararaya saaxib, aniguna ii dirde, xageed u gelaysaa meesha saaxib? Waa lasoo wacayaa.
Lambarkayga qoro saaxiib, lambarkayga qoro, kusoo qaraacaya.
See qoro?
Lambarkayga qoro, anaa kuu soo diray walaale. Inta aan ka emergency baa jira saaxiib.
Waar walaal, ma shaqeynayso taasi, lacagta ii dir walaal.
Waan kuu diraya saaxiib.
Ii dir walaal, ar ii dir walaal. Mid horeba saasaan walaal uga waayay. Ii dir walaal, 80,000 kun baa iminka, ii dir walaal.
Ar walaal, xaaladda haysta waad ogtay, waad adiga arkayay ee intaa yar yars walaalo.
Walaal, xaaladdu waa caadi.
Gabadha soo ka soo dhamaata.
Dee walaal, gabadha aniga maxaa iga gala walaal? Taydii baan saldhigeeyey walaal qaaliya, ii dir aniga, ii dir, waa lay sugaya walaal.
Anaa dhameed qof weyn ahayn walaalo iimaan leh.
Dee maxaa qofka weyn keenay walaal qaali? Ii dir, waa caadiye walaal, ii dir walaal, ii dir, ii dir walaal.
Bisinka.
Geli saaxiib, lambarka geli.
Waan kuu gelinayaa saaxiibe.
Ii geli saaxiib, ii geli.
Xaaladda jirta saaxiibo, gabadha.
Saaxiib, xaaladda waxba igama gelin, taydii baan saldhigeeyaan kuri walaal qaali, adoo raalliya walaal qaali.
Kuu soo diraya.
Walaal dana ii dir walaal, walaal ii dir.
Ar walaal kuu soo diraya.
Adigii baa Ar walaal ii dir, waan cararaya walaal, qof ay soo garaacaye moobilkaygii kale mee. Ii dir walaal, ii dir.
Dee noo dir, maxaad naga hortaaganta annaga? Maxaa kaa qaldan?
Arrin meedni weyn ahayn.
Waa lacagta noo dir, ninka weyn lehne. Waa noo dir lacagta niyo inaad maxaa kaa qaldan niyo? Annagii baa walaal yaaban oo misaad doonaysa inay tahay xaalad baa igu jirtay balaa aanan garanay. Gabadhana waxaa naga galay. Noo dir lacagta niyo. Arya walaal. Waan tegaya walaal qaali, Ilaahay khayr ku sii walaale. Lacagtaydi
Arrin hadha inaad arrin yar naga suganaa kugu dareenay. Ninkan muxuu ahaa?
Waa balkaalay, waa balkaalay. Waa reedhe, xagaad ku socotaa? War waxaan waalana cilaajka muxuu ahaa? Inaad isku soo saar qofkan waalana. Waryaa balkaalay.
Arrin hadha inaad maxaad la qayliyeysaa? Meed qof
Waa reedhe, walay soo wacayaa inaadeer qaali. Maxaa kaa qaldan lacagta ii dir inaadeer?
Lambarkayga qoran waan kuu soo.
Maxaa aniga lambarkaaga iga galay saaxiib? Saan odhan lambarkaagana waynu kala shaqaysanaa lacagta.
Ilaahay yaqaan. War heedha annaga lacagta.
Yaa Ilaahay garanaya, bal qofkan aniga ila yaabaneeg. Bal lacagtaydan kaa barya walaal. Waxba qoran maayo, lacagta ii dir inaadan qaali. Mise tan baaban dib u qaadaaba anigu aan gebigeedaba la hadaaba saldhigaan geysto. Waar niyow inaadeer noo dir wax iyaga niyow inaadeer. War maxaa annagu gaadhiga nagu xidhan annaga adeer lacagta noo dir niyow. Waa inaad wax naga qabta dee. Mahan waalana cilaajka. Waar inaad annagii baa yaabaneen.
Shirkadaan kaa soo dhex dalbanay shida dhaweeyihii waxaad samaysaa.
Inaad dhaweeyaha ahaadee.
Dhaweey maysid annage.
Maxaa sameeya waaya lacagteedii meed walaal?
Waan kuu soo diray inaadeer. Intaa igu aamin.
Bal ii qor waaye. War yaa Ilaahay. Mid horena inaadeer saasuu noo yidhi. Sheeg bal lambarkaaga.
482.
4823.
5776.
Inaadeer markan kusoo qaraaco iga qabo. Lacagtaydaas anugu haddii ka meesha magaceeda horta aan kusoo noqda haddii uu sii waayo waxay. Okay. Anaa iga tag buu yidhi, maxaan kaga qolay ninkan? Aniga waa yaaban ba.
Walaa sugan, anaa idin caawinaya. Xaggan seexi walaalo. Doctoorkan ugu yeedhaya insha Allah aadir walaa. Walaal doctoorkan kuugu yeedhayaaye saa usii yar hay walaalo. Haye walaalo.
Iska fad, iska jiif. Doctoorka kuu soo socday.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Ka warrama Umu Khayr? Umu Khayr. Okay. Dhabarka u fadhiiso, dhabarka u jiifso si fiican, si fiican. Okay, si fiican. Xaggan isku soo rog, xaggan isku soo rog. Okay, markaynu eegno shaybaadhadeeda iyo sawirkeeda ilmaha la sawire abdominal ultrasoundku, waxay sheegayaan inay taaganta xilliga dhali lahayd waa 39 week. Marka la eego cervixkeedana waxaa furan 9 baa furan, 9 centimeter ama 9 farood. Markaan eegno ultrasoundkeedu wuxuu sheegayaa in gabadhan qalliin u baahantay. Sababta loo qalayaana waxay tahay ilmaha yar waa dabakeen. Marka hooyada haddii laga fooliyo khatar baa iman karta ilmaha ah, ilmaha naqaska ku dhegi kara, hooyadana waxaa laga yaabaa inuu makaanku wax soo gaadho. Marka waxaan u baahannahay bukaankan in lagu qalo si deg deg ah. Gabadhan odaygeedii mee? Uyeedh.
Axmed, soo soco walaalo, hore soo soco.
Axmed, calaykum asalaam. Axmed, soo dhawow. Goorahan baanu ku sugaynay. Umulkhayr Maxamed Yaasiin, waxaan doonaynaa inaan kuu sheegno xaasku waxay taagantahay xilligii ay dhali lahayd. Wiigga ay ku jirtaa markaan eegno ultrasoundka wuxuu sheegaya inay tahay 39 wiig, waa xilligay dumarka ku dhalayeen. Ilmuhuna waa dabakeen, waxaa la dhahdaa waa breech presentation. Waqti inooma hadhin, isla markaana ma haysano Option kale aynu ku doorsan karno in la qalo. Lagama foolin karo, dawooyinka foolinta lama siin karo, sababtoo ah makaanka ayaa sii kala durkaya, qarxaya. Ilmuhuna waxaa laga yaaba inuu hypoxic noqdo oo uu ku dhego naqasku. Marka waxaan u baahanay sida ugu dhaqsiyaha badan leh in lagu qalo, hooyada iyo ilmaha la kala badbaadiyo. Qalitaan, ha, qalitaan, qalitaan. Qalitaankaasina wuxuu noqon doonaa insha Allah mid deg dega. Ugu badnaana waxaad haysataa 30 ilaa hal saacadood baad haysataa. Lacagtana waa inaad intaa ku keentaa.
Gudoomiye, wax ka fudud maanu jirin, doctore?
Wax ka fudud oo ku saabsan casekan ma hayno. Ilmuhu waa dabakeen, waa breech presentation. Marka waxaan u baahan nahay in ilmaha iyo hooyada la kala fudaydiyo. Lacagta waa lagaa sugayaa. Marka waxaan u baahan nahay inaad lacagta lasoo degdegtid. Gabadhaana ilaa lacagtaa keento far lama saarayo, saasun bay ku ahaan doontaa.
Haye, bal insha Allah doctor, bal sii idinku hawsha sii gala, anaa
Hawsha ilaa lacagta la keeno ma sii gelayno, lacagtaanu sugaynaa. Lacagta markaad keento maan qalaynaa.
Si ka dhowna ma jirto?
Si ka dhow ma jirto, waa la qalayaa. Lacagta doon, saacad ilaa saacad iyo badh ugu badnaan baad haysataa. Lacagta waa inaad la kaalaydaa, ka hor waxba ma sii qabanayna anagu. Wayna ahayn dibaddaan kugu saaraynaa. Dad badan baa noo yaala, mashquul baanu nahay, ma haleelayno inaanu wakti ku bixino qof aan lacag haysanin.
Waa sax, waan baadi doonaya. Haye, waan baadi doonaya, iyadu ha taalle, dawooyinkaasun la ogaada.
Okay.
Calaykum. Waar Kaysar, iska warran walaal.
Walaal, waa kheer. Axmed, maxaa haysaa walaal?
Waa fiican walaalo, see tahay?
Alxamdulilah walaal.
War walaal, waa anigii kuu sheegay gabadhii inay umusheeda iska dhadhowdahay, bilaa camalna aan ahay. Anigo gabadhii baa dhakhtarka layga dhigay oo dhakhtarka iga taala, waxaana laysoo siiyey 2 saacadood oo dhakhtarku iisoo qabtay, igu yiri gabadhuna waa qaliin. Labadaas saacadood haddaan lacagta ku keenin gabadhaadiiyo dee adiguba waad iga baxaysaan dhakhtarka. Gabadhii inaad dimaashada ahayd dhakhtarkay taalaa. Markaa waxaan u baahnaa inaad caawiso, waxaa qaliinka aad igala qayb qaadato. Dee dad magaalada inta joogta adaa iigu dhow maanta.
Haddaba Axmedow, waa nabad la lugsiin. Horta waxaan waa iska magaalo, xafiiskana fadhino una moodin inaan wax ku dhaamo. Maad arkaysaa wax macaalimiina ma fadhida? Waa maya dee, oo macnaha computerka aan hayaa, macnaa ma kama sheegaysa ilaa lacag ku jirto. Ma fahamtid? Maad arkaysaa wax lacag waxa ka yaala? Marka adduunyadu waa iska wada san, magaaladu waa iska wada bilaa camal. Aduu bilaa waxaad ka hadlaysaa dawo qaar lagu haystay, qaar baan waxba maanta cunin baba. Maada weydiisay gabadheeda waxay cuntay, carruurteeda waxay cuneen? Maada weydiisay? Anaa kaa jecelnaa wax ku siinaaya, ma fahamtid? Laakiin waxbaan magaaladii oolin, waxa mushaar baanu ku xisaabtanaa. Mararka qaar baanu mushaarka nooba soo dhicin ba, Axmedow. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, waxba la isla waayi maayo. Bal xakii adeerana rag isagaa wax dhaamee yaa.
Waniyo walaal, horta waxaan kuugu yimid waa tolnimo iyo dee garasho aan ku garanayo. Adeerkan aad sheegaysana horeba waxbaan uga waayay, anoo intaan noloshaydu ay ka daran tahay ayaan waxba ka soo waayay. Inaadeer haddii aan adiga wax kugu hubin kuumaan imaadeene, war waxaad igu awoodeed gabadhaa qaliinka maraysa ee xanuunka maraysa ee dhakhtarka taalla, inaadeer waa walaasha adiga, marna waa dumaashada, waxaad igu awoodo inaadeer sii meel kale kaa soo geli doontaa insha Allah.
War walaal Axmedow, maxmed kowdhe axaybi mada waan soo diraa, soo diraa, ana kugu filay kula soo hadlay Axmed. Adeerna anaa kaala hadlay insha Allah. Waa soo diray xabiibi, inta kale soo raac. Axmed, anaa la hadlay adeer insha Allah.
War walaal, maad igaga baxday meeshii bisinka.
Wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye. Alla wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye. Ka wanaagsan iyo kaan waxba haysan waa inaa umee. Ka wanaagsan iyo kaan waxba haysan waa inaa umee.
Asalaamu calaykum. Walaal iska war. Khayr walaal. Niyow nin dhallinyaro ahna kolley waa nahay. Waana laga qurux baday inaan xilligan baryoota baan u malaynaya. Hana igula yaabin saaxiib. Niyow gabadh baa dhakhtar igaga jirta. Waxaan ku dhahdaaye way umuleysaa walaal. Ilmihii labaad bay wadaayay umuleysaa imika. Niyow 2 saacadood baa walaal ka soo wareegtay xilligii wakhtiga laga qabtay. Gabadhaasina inaad kolley waa iska dhibaataysantahay, gabadh foolanayso qalliin u taalla waadh. War in adeer wixii Ilaahay kuu soo dhiibay eed igu dari karayso inaad igu dartaan jecelahay. Ninkaas iska dhibaataysan baan ahay saaxiib ee dhallinyarada, haddana camalna ma hayo. Waxaan ku yidhi camal yaran hayeyna saaxiib, shaqadii waan ka tegey oo meheradii baa meherad xidhmatay noqotay. War in adeer Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay baa wax la weydiistaaye. Haddii aad wax igu darsan karayso saaxiib, waniyo gabadhaa qalan in adeer wax iigu dar.
Niyo dee dhalinyara tahu fahmi karaa. Aan laftiidu waxba kuguma dhaamee. Wixii Ilaahay gelinsiiyeen kugu awoodo waan kugu tari saaxiib.
Ilaahay ha ku sharfo walaale. Wuxuu Ilaahay wixii Ilaahay kaa siiyaba kolley waxun bay noqon, wax lagu daray unbaa wax noqotee. War in adeer bal wuxuun in adeer igaga furfur. $500 bay gabadhaasi u qalayaaye waadhkaa u taallaa.
Walaal xagga kugu soo noqonaya. Manager Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo. Aad iyo aad.
Manager, waxaan yar baanaa lacag yar arkayso ilaa $20 ilaa $30 bishii markii gaadhay laga jaro.
Sax. Cabdimajiid, ma wax dhibaato ah ayaa jirtood uga baahnayd oo problema jira $30?
Manager, hadda marka shaqada ka baxayaan kulmay wiil aad u dhibaataysan oo family fara badan haysto. Marka isagaan rabay inaan caawiyo oon wixii aan ku tari kariyo aan ku taro.
Cabdimajiido, walaal, waxaa jirta dhalinyaro badan oo iyagoo dhibaataysnayn sheegana inay dhibaataysan yihiin, laakiin aad maxaad ku aamintay oo caddayna oo wiilkaas uu ku tusay?
Wallaahi waxuu kuma aaminin. Inanka markaan arkay xaaladiisii iyo siduu yahay ayaan istir Ilaahay u aamino isla xaaladdan inanka way haysataa, saasaan kugu yimid adi markaa.
Cabdimajiid, wiilka halkuu joogaa walaal?
Wiilku xagga dibadda jooga.
Walaal, waa si wanaagsan. Ka war haddaad igu yeedho, anigaa la hadlaya.
Hayo, hadda wuu ku yeedhaya.
Haya.
Kaali, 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 kaali.
Manager, waa kan inankii uu ku sheegayay.
Sax.
Ee alaabta dibadda ka soo qabanaya kaas.
Haya walaal, soo dhawo. Magacaygu waa Maxamed, waxaan ahay maamulaha Jabuuti Muqbaasa Restaurant and Cafeteria. Soo dhawo walaalo, soo fadhiiso.
Waa mahadsanta walaalo, waan dhowahay.
Walaal, warbixintaada Cabdimajiid bay siiyey, laakiin warbixin kooban aduna walaal iga sii.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan.
Walaal, waan ku dareensanahay, waanaan ku caawin, waxaanan jecelahay inaan cisbitaalka isku raacnona.
Walaal, waa si wanaagsan, waan ku geynaya cusbitaalkii. Ini abaal nin ii galay baatay, abaalkaagaana uma malaynayo intaan nool ahay inaan ilaawayo. Ina marya makan walaal.
Walaal.
Walaalo.
Allah ha caafiyo.
Aamiin walaal, insha Allah waa inoo caafiyo.
Ilaahay Ha u dhib yareeyo. Waxaan u rajeynayaa caafimaad.
Aamiin insha Allah. Insha Allah.
Aad baana mahadsantiin.
Hayo walaalo.
Hayo walaal. Walaal Axmed.
Haa walaal.
Walaal, lambarkaaga qor. Walaal Axmed, 700 baan kuu diray.
Sax.
Gabadha xaaladeeda waan arkay. 500 waa qalliinkii.
Waan gartay.
200na wala waxay ugu baahan tahay ayaad uga dhigi haddii Ilaahay idhaahdana.
Sax. Waad mahadsantay walaal.
Shaqana waan ku siinay.
Sax.
Waad iiman insha Allah.
Insha Allah.
Haddana waxay taagantay xilligii salaada.
Walaal, aad baad mahadsantahay.
Waxaan rajeynayaa inaad isoo booqan insha Allah.
Insha Allah walaal macaan, aad Allah ku sharfay, aad baad umahadsantay walaalo. Abaal raagay rag baa labay Soomaalidu tidhaahdaa. Kolley qof walaalkaayaba intaa laga helaa. Ismaan lahayn qof keliya taa intaa ka wada helaysaa, laakiin way dhacdo, qadar Ilaahay bay ku dhacday. Walaal, aad baad umahadsantay Maxamedow, Allah ku sharfo, halkaad ka soo saartayna Ilaahay bedel khayr qabaha kaaga dhigo. Gabadhaas maadaamaad maanta u gargaartay, waa qof dumara, kolley waa hooye, kolley abaalkeeda waad ku leedahay walaal. Allah ku sharfo walaal, intaa in ka badan insha Allah waan ku inaan kuu gudo waan rajeynaya insha Allah walaal. Haye walaal, iska nabadgal salaada. Walaalo, lacagtii baan shubayaa.
Walaal, ma dirtay?
May, hadda aniga kuu diray walaal.
Walaal, lambarkaa ku dir.
Umal khayr, Ilaahay waa ii soo fududeeyey lacagtii qaliinka, haddana waa lagu qalayaa insha Allah. Ilaahay nagu guuleeye, iska adkaysa qaale.
Waa fiicanahay. Ah, nabaradiisaad ka tahay?
Alxamdulilah, wuu iska fiican yahay.
Maanta tayri malaha kaa fuji seexatay mise maanta oo dhan bay soo jeeda wata hadda gamaadee?
May, way iska seexatay, way iska jiiftay.
Kii yaraana mee?
Aragsan bay seexisay ilaa maanta uu qeylinaya, qolkaas la seexiya. Maanta shaqadii ka war, sidee mala qabsatay?
Alxamdulilah, haa, waan la qabsaday. Kulley shaqadu ha iska badnaatee. Dee maanta dhowr jeerna waad isoo qaraacdo, markii ugu dambeysay arkay baan jaanis baan hayay, markaasaan kaa qabay islo markiina dabkii baa iga dhacay, sidiina umaan dabaysan.
Dhib male, waa caadi.
Bal qudradan yarna cun, muus yar iyo waxa ku jira liina, bal mid isku day waxaad cuni karto. Maanta oo dhan waxa maad cunine.
Hayo, dhib male, waa caadi, makaa cunaya.
Wax ma kuu karisa Aragsan?
Haa, way karisay. Haddaa la kariyo, tina kare la sii uu seexday.
Walaa inantaa iyo inankaasiba abaal bay igu leeyihin. Aragsanna abaal bay igu leedahay, Maxamedna abaal bay igu leeyahay. Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigay.
Aamiin, insha Allah.
Anna waan daalana, waan iska soo yaro meedhmeedhanayaa. Bal qudradan yarna iska sii cun, cashana waan raadsanayaa.
Hayo.
Kusoo dhawaada Jabuuti Muqbaasa Restaurant Cafeteria. Waad ka heli doontaan qaybaha kala duwan ee cuntooyinka sida qureecda, qadada, cashada, iyadoo macmiilka lagu geyn doono goobta ku sugan yahay. Restaurantigu wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar, goolada Dabbay maray. Macmiil ku xidhnow oo ka mid noqo macaamiisha ku xidhan Jabuuti Muqbaasa Restaurant and Cafeteria.
Wacantaan indhaha kula weecan jiray.